Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood. Agaasimuhu wuxuu dhagax dhigay wejigii labaad ee marshuuca laydhka tamarta ku shaqeeya ee lagu xidhayo waddooyinka ku yaala magaalada Laascaanood, kaasoo qayb ka qaadan doona ammaanka, sidoo kale soo celinta bilicda magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabad kooban oo ka dhacday howlka shirarka dowladda hoose kasoo qaybgalay badhasaabka gobolka, maayarka degmada Laascaanood, xogayaha dowladda hoose, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreeya waxaa halkaa ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka, iyagoona soo dhoweeyey marshuuca horumarineed ee laga fulinayo gobolka Sool.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta ay ka fulisay gobolka Sool, muxuu ahaayey, 2 kilomitir iyo 400 oo mitir, muxuu ahaayey, taas oo noqonaysa tirada laambadaha, muxuu ahaayey, 60 midh. Maantana waxay keeneen 75 xabo wasaaradda tamarta iyo macdantu, iyada oo hawsha uga jeeda qurxinta magaalada, security-ga iyo ganacsiga intaba.
Kala dardaarmaynaa oo aanu idinku soo dhowaynaynaa baahida soolarka ee iftiinka magaaladuna intaa waa ka baaxad weeye, laakiin intii aa hore noogu qabateen iyo intaad waddaan noo dayactira. Cid kasta oo wax noo qabanaysana gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu aad iyo aad misna uga codsanaynaa inay weliba sii durkiyaan. 75 miyaa la sheegay? Waxaanu rabnaa 100, 200 oo dambe nooga dhiga. Magaalada waad og tihiin, aad bay u tarantay magaalada.
Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa waxqabadkan, waana loo baahan yahay, waana ka mahadnaqaynaa. Wax allaala wixii waxqabada ee la mida kaa hadda la qabanayo iyo kuwa dambeba waa soo dhaweynaynaa.
Waha masaalaxada ay noo waddo wasaaraddu iyo mashruucan tamartaa, wixii hore naloo qabtayna waa ka mahad celinaynaa, waxan dambena waa qaadanaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa wasaaradda inay 60 laambadood oo hore noo qabatay, maantana 75 bay noo wadaa.
Agaasimaha waaxda qorshaynta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland.
Waxa weeye mar kale in maanta magaalada lagu wareejiyo wixii lagu dayactiri lahaa ee lagu fuulayey, muxuu ahaa, bahalka. Qodobka saddexaad kusoo gabagabaynaya ee maanta safarkaygu daarnaa waxa weeye markii la arkay faa'iidadii kuwii hore, isla markaana loo wada joogo dayactirka kuwii hore, muxuu ahaa, hawshoodii iyo qalabkii gaadhigii lagu dayactiraya lagu fuulayey, waxaa la yidhi maadaama baahidii magaaladu kortay, magaaladuna korodhay, dariiqyo cusubna soo baxeen oo qaarkood ay mugdi yihiin, in la sameeyo waxa weeye 75 xabo oo kale.
Kooban yihiin waxaa sheegay qoladii ugu horreysay, waxa weeyaan 75 cusub iyo 60 hore oo hore ugu yaalay iyo gaadhigii lagu dallacayay lagu toosinayay. Intaas buu horta mashruucu ka kooban yahay, saddexdaa qaybood. Waxaanu annagu ugu talagalnay inay degmada Laascaanood ay la tartanto gobollada inteeda kale, iyagoo weliba isticmaali doona laydh aan laga iibinin, kaa naturalka Ilaahay siiyey ay ka faa'iidaysan.
Beyntii waxaa halkaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Wasaaradda tamarta maanta socdaalka waxtar kale ee noogu timi runtii waa mid qiimo weyn noogu fadhiya.
Waxqabadka gobolka Sool ee maanta aad dariiqyada madowga iftiiminaysaan ee soolarta ku xidhaysaan, waxaadaanu nahay waxgaradka ama odayaasha ama boliiska odaygiisii gobolka Laascaanood ahay, waxtar weyn weeye, waana baahi ka jirta gobolka.
Waxaa farxad weyn noo ah in halkan aan ku daahfurayno mashruuc in badan soo socday, in badanna aan sugaynay, oo ku saabsan nalalkan cadceedda ku shaqeeya ama tamarta ku shaqeeya, oo in badan baa hawshoodii lagu jiray. Waxaan hawshaa uga mahadnaqayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo hay'adda Nis Foundation.
Eerka degmada, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdi, waxaa maalin weyn mashruuca aadka muhiimka oo ee leyrhka cadceedda tamarta ku shaqeeya ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland inoo keentay, taasoo ay ka mid tahay horumarintii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Laascanood waxay tubta saartay degmada Laascanood waddadii horumarka. Waxaa la rabaa dadweynuhu inay ilaashadaan iyaga waxaan iska leh.
Qadar Tarbi, Somali News, magaalada Laascaanood.